Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaashana xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan ee Shacabka TV oo idin kugu helan inay idiin soo gudbiso hadba xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Ee tanna waa qayb kaloo xiise leh oo aan ku eegi doono xilka qaadista ku dhacday Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo iminka lagu soo waramayo xitaa xafiiska in uu kasii dareerayo. Waxaanu eegi doonaa tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dhowaantan ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya masaacadihii lasoo dhaafay, siday u arkaan qeybaha bulshada, gaar ahaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda oo si weyn u soo dhoweeyey ee shaqa joojinta lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya kadib markii uu ka soo bixi waayey waajibaadkii loo igmaday, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku cadeeyey tallaabadii uu ka qaaday Roble. Haddaba idinkuna daawadayaal qayb ayaa ka tihiin barnaamijkeenan gaarke, waxaad ra'diina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee commentiga ama ra'yiga lagu soo cabiro ee channelka, si markaasi aad fikirkiina usoo gudbisaan. Imankaasi waxaa qadka toos ugu jira oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo tallaabadan ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahan ahna siyaasi arrimaha siyaasadda iyo geeska Afrika iyo caalamka oo falanqeeya ee shuruucda iyo arrimaha kalena aad u bartay, ee aqoon-yahan Maxamed Cabdilkhayr oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Mudana aqoon-yahan ahna siyaasiga Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamayaa. Kolba waad aragtay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed indhahooda aad u soo jiidatay iyo dhegahooda. Sidee bay wax kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Runtii aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Ninyahow, ninkan Maxamed Xuseen Rooble run ahaantii gebi ahaanba waa uu ka waaday wadadii loo igmaday. Taa waxaan u daliishan karnaa oo markhaati ka ah dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed oo badankooda casrigani u badan aqoon-yahano. Runtii wax walbo waa ay la socdaan oo isha ayay ku hayaan. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato maalin dhaweyd, shalay ayaan filayaa inay tahay ama dara, ra-iisul wasaaraha waxuu soo beejkiisa ayuu wax soo dhigay. 98% dadka ka falcelinayay waxay ahaayeen kuwa maaragtay si caro leh, si xoogan oo caro leh ula hadlayay oo maaragtay kuwa aflagaadeynayay, kuwa ciil. Waxaad moodaa dadka inay ciil u qabaan ra-iisul wasaaraha, waayo waxay u arkeen nin aad u fudud. Haddii Cabdifataax, haddii maalinkaasi postiga ra-iisul wasaaraha laga soo bandhigi lahaa TV caalami ah, lana qiimeyn lahaa falcelinada ama reactionka ay dadka ka bixiyeen, runtii waxay u ekaan lahayd in gebi ahaanba ay dadka kalsoonida ay kala laabteen. Madaxweynahana runtii waxa uu muujiyey dulqaad badan ayuu muujiyey, oday ayuu noqday oo in badan ayuu maaragtay isaga ilaaliyey in uu fududaado ama uu yidhaahdo xilkaan ka qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii dhibaato badan ayuu soo maray sida aan ognahay. Dadka dhankooda in badan ayay canaanteen oo yidhaahdeen nin qabow, nin maaragtay aan hadal badnayn, nin maskiina ayay ku hayeen. Intaasna isaga wuxuu ahaa in dhowr dhinac ay dhibaato ka haysteen Soomaaliya. Runtii Cabdifataax, waxay leedahay cadow aad u fara badan ayay leedahay. Dal walba cadow ayuu leeyahay. Dalalka caalamka ee maanta Soomaaliya caawiya runtii waxa ay iska indhatiraan inta cadowga Soomaaliya, Maraykankaas oo ugu weyn dadka gacanta ku haya Soomaaliya iyo Ingiriiska. Cadow badan ayay leeyihiin oo maaragtay ay habeen iyo maalin ay u dhafaan sidii ay u niyad jebin lahaayeen, iskaga celin lahaayeen, iskaga moosi lahaayeen, meel walba uu daad uga soo furi lahaa cadowgaasi. Soomaaliya waxay leedahay cadow siyaasadeed iyo cadow dhul ayay leedahay, labadaba ay leedahay. Dalka hadda Kenya iyo Etoobiya, run ahaantii Abiy Axmed haddii uu tago waxaa laga yaabaa siyaasadda inay iska diso oo cadowgii Soomaaliya dib usoo laabto. Kenyana waa kaa waa ujeedaayo, cadow weyn ayay Soomaaliya ku tahay oo cadow maaragtay dhanka geopoliticalka la yidhaahdo oo maaragtay juqraafiga siyaasadda la xiriira ee dhulka. Marka waxaa kaloo jira cadow siyaasadeed oo uu weyn yahay dalka Imaaraadka oo ximinaya oo ku ficilaya adeegyada Turkiga iyo Qatar ay Soomaaliya u qabteen, haba u badnaadaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Marka ra-iisul wasaare waxaa cad oo hadda aniga shaksiyan aan baaritaan ku wadaa, maaragtay, cadowga Soomaaliya iyo meesha ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u soo mareen. Ra-iisul wasaare hadda maanta maaragtay taageerada laga banjariyey ama shaqada laga joojiyey, Maxamed Xuseen Roble, waxaa saddex arrinba waa lagu tuhmi karaa. In uu lacag qaatay, ila bini aadamka aad ujeeda lacag iyo maaragtay dhuuntaas waxa uu maray u samaysay. Wasaare maaragtay inuu maaragtay lacag xoogan qaatay, haba ka qaato Kenya iyo Imaaraat. Kenya lacagtaas maxay u bixinaysaa? Waxay u bixinaysaa khalalaasahaas ayay diidan tahay. Waxa ay diidan tahay qabkii iyo Soomaaliya, qabkii Soomaaliya iyo haykalkii Soomaaliya iyo qab iyo haykal, labadaas kelmadaa dhigtay oo Soomaaliya ay yeelatay. Marka waxa lacag ay hayso ayagaa iska maaragtay tabar yar Kenya, laakiin wax walba oo lacag ay hayso khasnadaheeda waa ay faarujinaysaa maanta in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qadka laga tuuro oo Soomaaliya gacanta dib ugu laabato. Tiimkii maaragtay uu wasiirkii hore maaragtay wasiir Fiqi oo hadda maaragtay wasiirka amniga maaragtay maamul goboleedka Galmudug uu ku sheegay ayax gaajaysan, inkastoo hadda ay isku siyaasad noqdeen, ayax gaajaysan oo meel walba iibsaday oo jiiro jiiro walba iibsaday. Runaantii maaragtay magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa in wadooyin badan oo shacabka ay mari jireen maanta guryaha ka dhisan yihiin, cidda dhisatayna maaragtay ay iska caddahay oo tiimkan hadda tiim tuugaysi dadka Soomaaliyeed ay u bixiyeen. Marka Imaaraadkaasna siyaasad badanaa uga jirta dalkani, lacag ayuu la circiirayaa sidaad ogtahayba, khasnadihiisii lacagaha waa soo maaragtay kasoo burqanaya. Marka umayaan Rooble inay lacag siiyaan.
Marka waxa ugu weyn waxaad leedahay dhaqaalo weeyaan.
Rooble lacag uu qaatay, waayo cid u damaanad qaadi kartay ma laha haddii uu Farmaajo dib u soo celiyo inuu ra-iisul wasaare noqo oo ka dhigayo. Haddii xataa ra-iisul wasaare laga dhigana, waxa uu og yahay in Soomaaliya siyaasadeeda aysan caga u fiican weli ku fadhinin, khilaafo khilaafaad iyo siyaasad darteeda in loo casili karo maalin maalmo ka fogaaday haddii uu soo celiyo Farmaajo. Marka lacag uu qaato, loo tuhunsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dib u soo celiyo, ra-iisul wasaarena uu ka dhigo maaragtay Saciid Cabdilaahi Deni. Marka haddii ay dhacdo midaasi, runaantii waa nasiib darro weyn oo maaragtay god dheer ayayna ku dhacaysaa himiladii iyo hankii iyo qabkii iyo haykalkii dadka Soomaaliyeed lala rabay. Oo waxaa laga yaabaa inay wasiirada yimaadaan, wasiirada maanta, xildhibaanada maanta hurinaya, dabka hurinaya ee guryihii ummadda kirada ka qaad ee boosaskii iyo dowladdii hantidoodii haysta. Ma doonayo runtii, Cabdifataax, in ay dowlad timaado.
Waa gartay, waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan kooxa siyaasiyiin oo dana shisheeye u adeegaya ee dana iyaga u gaara, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn, mudane siyaasi?
Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waa maanta hantida keliya ee dowladnimada iyo dalka, waa aqoon-yahano wax walba u jeeda. Berri ka maalin cod qof iyo cod haddii la gaarana, dalkooda ayagaa badbaadsan doona. Laakiin hadda sooma hadda shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay garab istaagaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kale oo maanta mudan oo aan ku bedeli karno ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qofka keliya ee maanta mudan in dalka Soomaaliya uu next levelka usii wado. Waad ogtahay madaxweyne kasta halkudhig ayuu leeyahay. Madaxweyne Joe Biden wuxuu yiri maaragtay halkudhigiisa waxay ahaa "America is back", America waa soo laabatay. Donald Trump wuxuu halkudhigiisa wuxuu ahaa "Let's make America great again", dalka Maraykanka aan dib u weyneyno. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa, wuxuu soo celiyey qabkii iyo haykalkii Soomaaliyeed ayuu soo celiyey. Waad ogeed, ciidan xoogan ayuu dhisay, dhalinyaro oo qabiil aan lahayn ayuu dhisay. Sida maalinba maalinka ka dambeysay loo kala furfuray, heer waxaa la gaarsiiyey tiimkan hadda Damul Jadiid la yidhaahdo ee ayaxa gaajaysan ah ee meesha ay ku dambeyn doonaan Ilaahay keliya uu og yahay. Waad og tahay waxa ay maaragtay ku sameeyeen maalinba maalinka ka dambeeyo. Khayre iyo Farmaajo oo Soomaaliya samadaasi usii wada ayay maaragtay.
Ra-iisul wasaarihii hore Khayr maaragtay soo rideen ee dhulka kusoo rideen oo aad aragtay meesha uu maanta joogo. Rooble oo maaragtay nabadoon ahaa oo ay u riyaaqsanaayeen dadka Soomaaliyeed iyo sida uu maaragtay u hagaldaaminayey ama u xagaldaacinayay qolooyinkan ayaxa ee Damujadiid, maanta waa iska caddahay inuu doonayo inuu ilmihiisa u bariisaysto. Marka cid ka yeelaysa ma jirto. Madaxweynaha waa uu ku saxan yahay gabi ahaantiiba ama gunaanadkii waa uu ku saxan yahay inuu xilka ka fadhiisiyo. Waxaana ku baaqayaa dad shacabka Soomaaliyeed inay iyo ciidankaba in ay madaxweynaha taageeraan, doorashadana la dardargeliyo. Runtii Cabdifataax, haddii maanta loo dhiibo xildhibaanada dadka ah ee aqoon-yahanada iska daayay, xataa haddii maanta riyo ama xayawaanada lasoo aruuriyo oo ama ari iyo geel iyo loonta lasoo aruuriyo loo dhiibo, codad loo dhiibo, walaal cadiim inaysan maanta nin Damujadiid ka mid ah aysan cod siinin. Iska daa macaadallaahi dad nool oo caqli leh.
Maadaama musuq maasuq ay ku canbaxeen.
Musuq maasuqa, yacni musuq maaragtay siyaasi Salaad Cali Jeelle, run ahaantii waad maqashay ninka musuq maasuq iyo burcadaa jira. Waxa la yidhaha musuq maasuqa waa qofka waxna oo weliba percentageka inta yar qaata, inta badan ka taga weeyaan.
Waa gartay.
Laakiin ninka maaragtay burcadda waxba ma reebaba, wax uu reebo mala.
Waa gartay. Waraaqda ka soo baxday, Waraaqda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa ku jirtay markuu arkay madaxweynaha kutumashada iyo ku-xadgudubka mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha ayaa waraaqda ku xusnayd.
Burcad.
Marka ra-iisul wasaaruhu maxaa ku kalifi karaa isleeyahay in xitaa mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha uu carabka u taago? Ilaa ninka tusbax buu wasatay, waa nin tusbax sita haddana.
Run ahaantii qalalaasaha siyaasad inta badan waa laga faa'iidaystaa oo maaragtay dalka weli Soomaaliya cagaheeda iskuma taagin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo khibrad yari ee keenta dartiisa iyo la xisaabtan la'aan. Wasiirkii maaliyadda oo dadaalayay oo habeen iyo maalin kunka shilin ee dowladda Soomaaliya isha ku hayay, aan ookiyaalihiisaasi iska dhigin oo maanta oo dhan isha ku hayay, ayuu maaragtay cabsi geliyay, yiri tilaabo ma qaadan kartid. Bangiyadii waa laga yaabaa ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaaraha hadda xilka laga tiray, oo wax weyn kuma qaadanayso in uu qarashaad iyo waxyaabo si maaragtay lulufto oo meel sii dhigto, waayo dadkiisa korba ay u taagneyd mar walba oo waa uu sugayay in tanoo kale inay maalin uu ku dhacdo. Marka waa laga yaabaa waxyaabahaas lagu tuumayo in ay ka ahayd maalinkii tanoo kale ay kugu dhacdo horay usii maaragtay horay usii qaado.
Waa garta, laakiin xatooyo baa lagu tilmaami karaa, soo maaha? Ilaa madaxweynaha wuxuu leeyahay waa xadgudub in mushaaraadka ciidanka loo dhaco.
Run ahaantii waa xadgudub weyn in ciidan 5 sano ku dhawaada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka haya nin ka walwala ma jiro. Askarta qaarkood oo ah wareystay oo asxaabteydii ay ka mid yihiin waxay ii sheegaan inta badan in maaragtay qoraxda ay soo baxdo iyo in mushaharkeena uu baaqdo waa iskugu keenmada. Maalinkii qoraxda ay soo bixi weyso qiyaamo oo nolol ma jirto.
Ayuu ku sheegaya
Maalinkii mushaharkeena uu baaqdana, maalinkii mushaharka oo u baaqdana, yani waa wax maaragtay lama taabtaan ayuu ka dhigay in mushaar uu baaqdo. Dadka dowladda ka shaqeeya maanta ee civil servantska ah, ee xildhibaanada ah, ee senatarada iyo qof walba dowladda ku shaqeeya maanta lacagta uu qaato waxay u dhiirigelinaysaa, Cabdifataax, dadka hadda ka rajo leh dowladda inay shaqo ka helaan ayay sii dhiirigelinaysaa.
Waa gartay, waa yidadiilo weyn.
Kamaal iyo dadiilo weyn. Ninka maanta shaqadaysan dowladda shaqo ka raba waa niyadiisa aad bay u wanaagsan tahay, waa ay dhibaysaa in uu maqlo mushahara baaqday asagoo waxba aana qaadan.
Wax baa la xaday.
Wuxuu og yahay berri ka maalin in uu isna markii fursadiisa uu helo oo sidaas oo kale noqon doono. Marka Shacabka TV aad baan idin salaamayaa, waa shir baan sii geli lahaa.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa siyaasi Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku sugan, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waa hagaag daawadayaal, idinkuna wixii araa ah qaybta hoose ee faalooyinka ayaad kusoo gudbin kartaan ra'yigiina idinkaga adan xaalada dalka iyo aqoon-yahanka inta uu sheegay. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan iyo udamqadaha shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee nabadgelyo.